بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة محمد بن محمد بن داود السنهاجي رحمه الله تعالى: باب التمييز. هذا متكني باب التمييز وتمييز كباب كيسي. Weli waxaanu ku dhex jirnaa mansuubaat alasmaa, asmaadii la kordhigayey ayuu weli sheekhu uu ku dhex jiraa. Waxaanu soo qaadanay mafcuulu bihigii iyo masderkii, darfulmakaan iyo darfu zamaan iyo xaalo. Halkanna waxaanu ka guda gelaynaa tamyiis. Tamyiiskani magacyo fara badan ayaa culimmada naxwuhu yaqaanaan. Waxaa loo yaqaan tamyiis, waxaa kaloo loo yaqaan mumayizna waa la yidhaha mumayiz, waxaa kaloo loo yaqaan altabyiin, waxaa kaloo loo yaqaan almubayin, waxaa kaloo la yidhaahaa altafsiir, waxaa kaloo la yidhahaa almufasirna waa la yidhaha mufasir. Magacyadaas dhammaantood waxaa loo yaqaanaa tamyiiskan, tamyiis. Marka tamyiiska maxaa la yidhaahaa tacriifkiisa? Marka hore xaqiiqadiisa inaan baranno, markaa kabacdina aan u gudubno axkaamtiisa. Wuxuu ku yidhi sheekhu: attamyiizu, tamyiisku, huwa tamyiisku alismu. Tamyiisku daa'iman yakuunu isman sariixan, daa'iman wuxuu noqdaa isim sariix ah, isim ismnimadiisu iska caddahay ayuu daa'iman uu noqdaa tamyiisku. Lidaalika halkaa waxaad ka fahamtay atamyiiz laa yakuunu ficlan walaa xarfan. Tamyiiskuna ficilna ma noqdo, xarafna ma noqdo. Inuu isim noqdo waa laga maarmaan, waana shardi. Isimkaasoo almansuubu ee la kordhigo. Tamyiisku wuxuu ka mid yahay mansuubaat alasmaa, asmaada la kordhigo ayuu ka mid yahay. Waxaa kaloo bannaan fii bacdi alaxwaal, yacni daa'iman in la kordhigaahi waajib isaga ma aha. Waxaa bannaan haddii masalan tamyiisku mudaafu ilayhi uu noqdo, waxaa bannaan in la hoos dhigo. Hadduu jaar majruur noqdo, waxaa bannaan in la hoos dhigo. Jaar majruur hadduu noqdo oo xaraf jaar hore laga geliyo, waa la hoos dhigi. Mudaaf ilayhi hadduu noqdo, waa la hoos dhigi oo waxaa ku camal falaya mudaaf. Laakiin haddii intaas uusan noqonin tamyiisku, markaa tamyiisnimadiisa in lagu kordhigaahi waajibu. Isimkaasoo almufasiru ee fasira limaa ayiladii kii fasira inbahama qarsoomay oo mina dawaati daatooyin ah, wixii daata iyo xugum ah oo kaa qarsoomay ayuu shakiga iyo qarsoonida uu ka qaadaa tamyiisku. Tamyiis daa'iman waa mufasir. Wixii shaki uu kaa galay oo macnahoodu ama ha noqdo xugum ama daato ha noqdo, wixii macnahoodu uu shaki kaa galay ayuu shakiga ka qaadaa. Daa'imanna waxaa lagu yaqaanaa tamyiiska meeshuu soo galo calaamadiisu waadix weeyo. Marka la fasirayo waxaa loo soo qadaraa ereyga min, ereyga min. Daa'imanna wax shaki ku jiro ayuu shakiga ka qaadaa. Masalan, washtacala alra'su shayba, washtacala alra'su, Nebiyullaahi Zakariya markuu ducaysanayey wuxuu yidhi: washtacala alra'su, ilaahu madaxaygii wuu huray uu yidhi, madaxaygii wuu huray. Marka huritaanka waxaa loola jeedo shakiyaa ku jira, waa in la fasiro. Maa macnaa alishticaal? Huridda madaxa maxaa loola jeedaa? Tamyiiskana fasiraya ka dambeeya. Shayban min shaybin, ciro ayuu madaxaygii la huray. Macnihi waad fahamtay, waadix wey. Marka yacni madaxaygii o dhan waa ciroobayaa loola jeeda. Huridda ma aha inuu gubtay, inuu dab ku gubtay loolama jeedee, waxaa loola jeedaa cira ayaa madaxaygii oo dhan qaadatay. Washtacala ara'su shayba. Markaad fiiriso ereygan shayban waa tamyiis, leanna waxaa weeye waa isim, waa mansuub.
Waa mufasir liman bahama min adawaat. Wixii shakigu uu kaa galay ayuu shakigii uu ka qaaday oo nisbadii iyo xukumkii ayuu kuu fasiray. Waxaa la mida wafajarna alarda, dhulkii Ilaahay wuxuu yidhi waan dilaacinay. Maxay taha dilaacidda? Maxaa loola jeedaa dilaacidda? Maa macnaa tafjiiri alard? Ardada dilaacinteeda maxaa loola jeedaa? Waxaa kuu fasiraya tamyiiska ka dambeeya, cuyuunan min cuyuunin, xagga ilaha ayaan ka dilaacinay, ilo biyoodaan ka furnay, ilo biyood oo burqanaya ayaan dhulkii ka dhex dilaacinay. Dilaacintii waxaa kuu fasiray cuyuunan ayaa kuu fasiray, cuyuunan ayaa kuu fasiray. Lahu 99, ina haada akhii, kani waa walaalkay, lahu 99, walaalkay wuxuu iska leeyahay 99. Maxaa loola jeedaa 99? 99 shilin miya? 99 geela miya? 99 kitaab miya? Maxaa loola jeedaa? Nacjatan min nacja, oo sabayn ah oo ida ah, 99 ida ah oo sabaynuhu walaalkay iska leeyahay. Idan daa'iman tamyiiska waxbuu kuu fasiraa, wax shaki uu ku jiro ayuu kuu fasiraa. Tamyiiska marka wuxuu u qaybsamaa laba qaybood, laba qaybood ayuu u qaybsamaa: tamyiizu daat iyo tamyiizu nisba. Tamyiizu daat iyo tamyiizu nisba, labadaas qaybood ayuu tamyiisku u qaybsamaa, tamyiizu daat iyo tamyiizu nisba. Maxaan ku kala fahmaynaa tamyiizu daat iyo tamyiizu nisba? Tamyiizu daat waxaad ku fahmi kartaa, tamyiizu daat laa yaqac ilaa bacda arbacin, afar shay ka bacdi uu dhacaa. Tamyiizu daat wuxuu dhacaa bacda alcadad, xisaab ka bacdi. Tamyiisku hadduuba xisaab ka bacdi dhaco, waxaad leedahay waa tamyiizu daat. Ina hada akhii lahu 99 nacjatan, ina hada akhii, kani waa walaalkay, lahu 99 nacja. Ereygaas nacja haddii lagu yidhahdo, ma tamyiizu daada mise waa tamyiizu nisba? Waxaan leenahay tamyiizu daat, liannahu xisaab ka bacdi uu dhacay, xisaab ka bacdi ayuu dhacay. Waxaa la mid ah haddaad tidhaahid darastu, anigu waxaan akhristay 13, 13 aan akhristay, fannan min fannin oo fanni ah. Ereyga fanni waa tamyiis, laakiin tamyiizu daat miya mise tamyiizu nisba haddii lagu yidhaha, waa tamyiizu daad leeda, liannahu bacda alcadad u dhacay. Kan labaad waxaa weeye oo tamyiizu daat la yidhaaho, maa waqaca bacda anisba. Waxaan leeyahay bacda almaqaadiir, bacda almaqaadiir, maa waqaca bacda almaqaadiir, maqaadiir ka bacdi wixii dhaca. Maqaadiirta waxaa weeye yacni waa waxyaalo wax lagu cabiro, oo maqaadiirtu waxay u qaybsantaa alkayl waalwasnu waalmisaaxa. Waa wax wax lagu qadaro. Waxa lagu qadaraa wasni ahaan, waxa wax lagu miisaamaa soo gelaya, waxa wax lagu miisaama waa maqaadiir. Kaylka ayaa soo gelaya, wixii wax lagu beego isna waa maqaadiir. Misaaxadaa soo gelaysa. Misaaxada waxaa weeye waa dhudhunka iyo mitirka, kuwaasaa misaaxa la yidhaha. Dhudhunkaas iyo mitirkaas iyo kaasna maxaa la yidhaha? Misaaxa. Misaaxaduna maqaadiirtay ku jirtaa. Saddexdoodaba waxaa la isku yidhaha magac maqaadiir: alwasnu waalkayl waalmisaaxa, kulli waxaa la isku yidhaha maqaadiir. Marka maqaadiirtaa ka bacdi tamyiisku hadduu dhacana waxaa la yidhaha tamyiizu daat. Masalan waxaa tidhi lii aniga waxaa ii sugnaaday, lii aniga waxaa ii sugnaaday shibrun, shibrun taako ayaa ii sugnaatay, hal taako ayaan anigu leeyahay. Oo taakadaa fasir maxaa loola jeedaa? Ardan min ardin ee dhul ah, hal taakoo dhul ahaan leeyahay. Idan marka tamyiiskan haddii lagu yidhaha ardan muxuu yahay, ma tamyiizu nisba mise waa tamyiizu daat? Waxaad leedahay waa tamyiizu daat. Oo maxaad ka ogaatay? Hadda sooma dhicin ereyga shibri ka bacdi taakada, soo wax wax lagu qiyaaso ma aha, waa maqaadiir. Maxay soo geli saddexdii taakadu?
Ma misaaxay geli mise wasni mise kayl? Misaaxo wey soo maha. Wixii bacda alkayl iyo bacda alwasni iyo bacda almisaaxa kulligood waxay qaadanayaan magaca maqaadiira la isku yidhaha, bacda almaqaadiir waxay dhaha. Qaybta saddexaad, maa waqaca bacda shibhi almaqaadiir, maa waqaca bacda shibhi almaqaadiir, wax maqaadiirta u eg laakiin maqaadiir aan ahayn ka bacdi wixii dhaca. Oo maxaa loola jeedaa shibhu lmaqaadiir? Shibhu lmaqaadiir ulajeeddada laga leeyahay waxaa weeye waa shay aan waxna lagu beegan, waxna lagu miisaamin, waxna aan lagu taakaynin, laakiin haddana mujtamaca iyo ummaduhu ay wax isku fahamsiiyaan, ay wax isku fahamsiiyaan. Waa wax wax laysku fahamsiiyo. Masalan, faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah. Faman yacmal qofkii sameeya mithqaala daratin, dhuuracaso qadarkeed, wax dhuuracaso la eg oo khayran min khayrin khayra, khayrantaa waa tamyiis feer, khayran min khayrin khayra yarahu, aakhira waa arki doonaa. Dhuuracaso khayra haddaad ilaahay dartii u samayso, ilaahay kaa qadin maayo, ajirkeeda waad arki, qiyaamaha waad arki, waad heli. Fiiri marka tamyiiskan khayran haddii lagu yidhaaho muxuu yahay, tamyiisu daat mise tamyiisu nisba? Waxaa leedahay waa tamyiisu daat. Oo maxaa u daliila? Wuxuu dhacay bacda shibhi lmaqaadiir, wax maqaadiir u eg laakiin maqaadiir aan ahayn. Oo wax maqaadiirka u eg maxay tahay? Mithqaala dara. Mithqaala dara ummaddu waxbay isku fahamsiisaa, oo waxay isku fahamsiisaa markii ay qofka doonayaan inay fahamsiiyaan shaygu inuu aad u yar yahay. Mithqaala darro oo kale agteeda kuma lihid oo qofku leeyahay oo miisaama, mithqaala darro oo sharafa agteeda kuma lihid. Waxbaa la isku fahamsiiyaa, shayga yaraantiisa la isku fahamsiiya. Marka waxaa shibhulmaqaadiira hadduu dhaco isagana waa tamyiizu daat. Qaybta ugu dambaysa ee afaraad waxaa weeye bacda maa kaana farcan litamyiis, maa kaana farcan litamyiis, wixii tamyiiska farac u ah, tamyiiska wixii farac u ah kabacdii u dhacay. Maalan waxaa tidhi haadaa kani khaatamun waa faraati, xadiidan min xadiidin bir ah. Ereyga xadiidan waa tamyiis, ma tamyiisu daada mise waa tamyiisu nisba? Waa tamyiisu daat. Oo maxaan ku fahmnay? Dee wuxuu dhacay maa kaana farcan litamyiis, tamyiiskan wax farac u ah kabacdii u dhacay. Khaatamka waa farac, faraatigu waa farac, liannahu faraatigu waa farac ka dhashay xadiidka birta, birtuu ka dhashay oo birtaa laga sameeyey faraatiga, wax birta ka dhashay. Marka waa farcun litamyiis, tamyiisku farac u yahay. Afartaas shay ka bacdi haddii tamyiisku dhaco waxaa la yidhaha tamyiizu daat, tamyiizu daat. Wamaa siwaa daalika fa huwa tamyiizu nisba. Afartaas wixii ka soo harayna tamyiisku hadduu dhaco waa tamyiizu nisba. Aan dib ugu laabanno tusaalooyinkii mithaaladii aayadihii qur-aanka aan mithaalinayno. Washtacala ara'su shayban, tamyiizu nisba miyaa mise waa tamyiizu daat? Ya nisba waayo, leanna afartii ma hayno soo maha. Wafajarna alarda cuyuunana, tamyiizu nisba, afartii ma hayno. Kulli wahaakada saasaad ku fahmaya. Ayb, wuxuu ku yidhi sheekhu tusaaluu ku siiyey, wadaalika naxwu qowlika, waa hadalkaagii oo kale oo tidhi tasababa zaydun, zayd ayaa shubmay. Ninkii zayd la dhihi jiray wuu shubmay. Oo noo fasir hadda shubanka maxaa loola jeedaa? Ma calooshaa baxday oo masquushuu ku yacni dhowr goor galay miya? Caloolbax miyaa loola jeedaa? Kanaa kuu fasiraya fiiri, caraqan min caraqin, dhididuu la shubmay. Shubankii calooshaba loolama jeedee, ninka dhididaa ka yimidaa loola jeeda, dhididaa ka yimid. Hadda fiiri, haddaad soo fahamtay hadalkii hore oon hadda soo sheegaynay, caraqan ma tamyiizu daada mise waa tamyiizu nisba? Nisba waa waadix. Marka waadixuu kuu noqon haddii aad hadalkii fahamtay. Caraqan waa tamyiizu nisba. Fiiri marka tamyiizu nisba daa'iman tamyiizu nisba marka waxaad ku ogaan calaamadiisa, tamyiizu nisbuhu asal ma aha, tamyiizu nisbaha asal ma aha. Yacni asal ma aha waxaan ula jeednaa Marka meesha wuxuu ku yimid xawilaad, meel kale laga soo xawilay ee meesha asal kuma aha uu fadhiyo. Hadda maalan markaan fiirino tasababa zaydun caraqan, ereygan caraqan xawilaaduu meesha ku yimid. Asalkiisii hore muxuu ahaan jiray? Faaciluu ahaan jiray, faacilaa laga soo xawilay. Markii hore cibaarada waxay ahayd tasababa waxaa shubmay caraqu zaydin, mudaafi mudaaf ilayh, caraquna wuxuu ahaan jiray faacil. Tasababa waxaa shubmay caraqu zaydin, Zayd dhididkiisiyaa shubmay. Cibaarada iyadoo asalkeedu sidaas ahaa ayaa waxaa la yidhi ereygan caraqu ha laga xawilo oo ha laga wareejiyo faacilka, hana loo bedelo tamyiis. Cibaaradii marka maxay soo baxday? Tasababa zaydun caraqan. Zaydun markii hore asna muxuu ahaa? Ya fiiri, waxa dhan waa la xawilay. Fiiri, mudaaf ilayhigiina faacila laga dhigay. Fiiri, mudaaf ilayhigiina faacila laga dhigay, faacilkiina maxaa laga dhigay? Tamyiis. Faacilkiina tamyiisa laga dhigay. Idan tamyiiskan laguu sheegayo tamyiisu nisbaha ah waa daa'iman xawilaadu meesha ku yimaadaan, xawilaadu waa tamyiis muxawal. Icraab tasababa waa ficil maadi mabniyun cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab. Zaydun waa faacilu tasababa marfuucun wa calaamatu rafcihi damatun daahiratu fi aakhirih. Caraqan waa tamyiizun mansuubun wa calaamatu nasbihi fadxatun daahiratu fi aakhirih. Wa tafaqa'a waxaa dilaacay bakru, ninkii Bakar la dhihi jiray waa dilaacay. See loo dilaaciyey hadde? Matooreyaa lagu dhuftay? See u dilaacay ninkii? Tamyiiskaa kuu fasiraya. Shaxman min shaxmin, xayruu la dilaacay. Ninku waa nin buuranoo wuxuu qarka u saaran yahay inuu baqo, waa isaga dhan sidii bac oo kale uu baqi rabaa, saasaa loola jeeda. Bimacnaa kaada an yatafaqa'a, wuxuu sigay inuu baqo siduu u cayilaa oo xayrtu uga buuxsantay. Wa tafaqa'a waxaa dhambalmay bakrun, Bakar ninkii la dhihi jiray ayaa dilaacay. Muxuu la dilaacay? Shaxman min shaxmin, xayr ayuu la dilaacay. Fiiri kan isagana shaxman madaadaa mise waa nisbo? Nisbo wo. Fiiri hadda isagana xawilaadu meesha ku yimid, xawilaaduu ku yimid. Asal wuxuu ahaa tafaqa'a shaxmu bakrin, xayrtii bakaraa dilaacday. Watafaqa'a alwaawu xarfu cadfin, tafaqa'a ficil maadi mabniyun cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab. Bakrun faacilu tafaqa'a marfuucun calaamatu rafcihi damatun daahiratu fi aakhirihi, shaxman tamyiizun mansuubun wacalaamatu nasbihi fadxatun daahiratu fii aakhirihi. Haddaad doonto adoo ishaaraya xawilaaddii icraabkaad ku soo diri kartaa, waxaad dhihi kartaa shaxman tamyiizun muxawalun can ilfaacil mansuubun calaamatu nasbihi fadxatun daahiratun fii aakhirihi. Haddaad doontana icraabka iska soo gaabiyo shaxman tamyiizun mansuubun calaamatu nasbihi fadxatun daahiratu fi aakhirihi. Wa taaba Muxamedun, Muxamed wuu wanaagsanaaday. Oo xaggee ka wanaagsanaaday? Wejigiisa miyaa wanaagsan? Dhabarkiisa miyaa wanaagsan? Maxaa loola jeeda? Maxamed diibuu noqday. Nafsan min nafsin, xagga nafta ayuu sharaf ka yeeshay, wanaag iyo qiimo. Fiiri kan isagana ma nisba mise waa daato? Nisbo wey, waa xawilaad asna. Kullu nisba waa muxawal, gaaliban kullu nisba waa muxawal. Asagana muxawal can faacil, faacilaa laga soo xawilay. Taabat nafsu Muxamedin. Fiiri, laakiin markaad leedahay xawilaada aan yani mithaalina, waa in daabada aad taa u taaniis u yeeshid, ilaa nafsiga mu'anatha moogtaa macno ahaan, macno ahaan naftu waa haweeney. Marka waa inaad tidhaahda asalku wuxuu ahaa aslu lmithaali daabat nafsu Muxammadin, saasuu ahaa. Marka faacilkiiya waxaa loo xawilay tamyiis laga dhigay, kii mudaaf ileyhiga ahaan jirana waxaa laga dhigay daabat nafsu Muxamedin. Waxaan leeyahay nafsu kii mudaaf ileyhiga ahaan jiray isagana waxaa laga dhigay faacila laga dhigay, faacila loo soo wareejiyey. Ta'diina waa layska xadfay, daabat ta'deedii, oo sababta loo xadfay maxay tahy? Ya faacilkiia mudakar noqday, looma baahno marka ta'dii looma baahno. Marka mithaalkii wuxuu soo baxay Taaba Muxamedun nafsan uu soo baxay. Wataaba alwaaw xarfu cadfin, taaba ficil maadi mabniy cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab. Muxamedun faacilu taaba marfuucun wa calaamatu rafcihi damatun daahiratun fii aakhirihi nafsan tamyiizun mansuub. Ama ku ishaar xawaaladiio nafsan tamyiizun muxawalun can faacilin dheh wa calaamatu nasbihi fatxatun daahiratun fii aakhirihi. Washtaraytu anigu waxaan soo iibsaday 20, 20aan soo iibsaday, ghulaaman min ghulaamin oo addoon ah, 20 addoonaan soo iibsaday. Madaada mise waa nisbo? Daad wey, leanna bacda alcadad uu dhacay, bacda alcadad uu dhacay. Marka daadka hadduu yahay ma dhahayno xawilaad u yimid, leanna xawilaadda waxay ku khaas tahay tamyiisu nisbaha, tamyiisu nisbaha ma dhahayno kan meelaa laga soo xawilay, ma dhahayno. Washtaraytu alwaawu xarfu cadfin, ishtaraytu ficlun wa faacil, 20 waa mafcuulun bihi mansuubun wacalaamatu nasbihi alyaa almaksuur maa qablaha almaftuux maa bacdaha niyaabatan can alfatxati liannahu mulxaqun ayaad leedahay, liannahu jamcu dikr saalim ma dhehis. Maxay jamcu dikr saalim xaqiiqa ah ma aha, liannahu inuusan xaqiiqa ahayn waxaa daliil kugu ah aqalu ljamci halaaثun, jamc waxaa ugu yar saddex shay, saddex shay oo la aruuriyey ayaa la dhihi karaa waa jamaaco. Marka 20 haddaan nidhaaho mufradkiisii xaqiiqigaa wuxuu ahaa cashrun, saddex cashrunaa jamca ugu yar, saddex cashrun xisaab ahaan meeqay noqon? Cashrun iyo cashrun cashrun, 30ay noqonayso maaha. Saddexdaada cashrun 20 ku jamci, marka 20 dheh waxay noqonaya 20 oo ka socda saddex cashrun inaan ku macnayno 20 30 aan ku macnayno. Haddii la yidhaha mufrad xaqiiqiyahu iska lahaa jira, marka macnihiia naga khaldamaya. Haddaan idhaha 20 waa saddex cashrun oo laysku geeyey oo mufrad xaqiiqiyu iska leeyahay, mufrad xaqiiqiyu iska leeyahay, mufradkiisu cashrun oo ahaa, saddex cashruna waxaa lagu jamciyey 20, 20 waxay noqonaya inaan ku fasirno 30, macquulna noqon mayso. Marka saasay culimmadu waxay u yidhaaheen jamculmudakar xaqiiqiya ma ahan, lianna waxaa weeye mufrad xaqiiqiya malaba, mufrad xaqiiqiya male, waa laysaga sheegi mufrad mooye. 20 mafcuul bihi mansuub calaamatu nasbihi alyaa almaksuur maa qablaha almaftuux maa bacdaha niyaabatan can alfatxati liannahu mulxaqun bijamci lmudakar saalim maa naaba fiihi xarfun can xaraka wa nuunu ciwadun can altanwiini fi lismi almufrad. Fi lismi almufrad markaan leenahay taqdiiran, ilaa ism mufrad maba hayne mogaaw. Fi lismi almufrad icraabka waan iska leenahay mooye waa taqdiiran, lacalla hadduu lahaan lahaa ism mufrad meesha ma yaalla, liannahu 20 haddaad tiraa fi lismi almufrad ee tanwiintu bedel ka tahay sheegaa lagu leeyahay ismkii mufradkaa, ismkii mufradkaa cashrun oo ah haddaad tiraahidna waxaa ka dhalanaysa 20 inaad tiraahid waa 30. Marka waxaad leedahay taqdiiran, waa la iska qadara. Ghulaaman tamyiizun mansuubun wacalaamatu nasbihi fatxatun daahiratun fii aakhirih. Wamalagtu waxaan soo milkiyey 90 90 nacjatan min nacjatin oo sabayn ah, 90 sabaynood oo ida ah ayaan soo milkiyey. Kanna muxuu noqon? Daad nisbo ya daad bacda alcadad uu dhacay isaguna. Malagtu alwaawu xarfu cadfin, malagtu ficlan wafaacil, 90 mafcuulun bihi mansuub wa calaamatu nasbihi alyaa almaksuur maa qablaha almaftuux maa bacdaha niyaabatan can alfatxati liannahu mulxaq bijamci almudakar asaalim maa naaba fiihi xarfun can xaraka wanuunu ciwadun can altanwiini fi lismi almufrad. Waa taqdiir, asna ism mufrad maba hayne, waa iska qadarayna, liannahu 90 isagana waxay yidhahdeen culimmada naxwuhu mufrad xaqiiqiya ma lahan yidhah, saasaa loogu diiday in la yidhaah waa jamcu mudakar saalim xaqiiqi ah, sidaasaa loo diiday. Leannahu haddii la yidhaha mufrad xaqiiqiyuu leeyahay oo mufradkiisu xaggee ahaa tiscun, saddex tiscun waa meeqo? Tiscun iyo tiscun iyo tiscun haddii la isku geeyo 27 soo maaha. 90 waxay noqonaya inaan ku fasirno 27, ya saasay noqonaya soo maaha. Ma suurtagal maaha, ma suurtagelayso. Marka waa mulxaqa la leeyahay, mulxaq. Nacjatan waa tamyiizun mansuubun wacalaamatu nasbihi fatxatun daahiratun fii aakhirih. Wa zaydu ninka Zayd la yidhaah akramu minka waa mid kaa wanaagsan, oo xaggee iga wanaagsan yahay? Aban min abin, xagga aabbuhu kaaga fiican yahay, waa kaa aabba fiican yahay Zayd, aban min abin. Wa ajmalu minka wuu kaa qurux badan yahay, xaggee iga qurxoon yahay Zayd? Wajhan min wajhin, xagga wejiguu kaaga qurux badan yahay. Fiiri hadda, wa zaydun akramu minka aban, tamyiiskan maxaan leenahay? Nisba daad nisbo. Ayib, hadduu nisbaya waxaan ku qasabnahay oo qasab nagu ah inaan raadino xawilaaddii. Marka xaggee laga keenay? Waxaa laga keenay mubtada muxawal can ilmubtada. Asalkiisu wuxuu ahaa abuu zaydin, Zayd aabbihiisa akramu kaa wanaagsan wey, oo aabbahaaga ka wana akram min abiika, yani aabbaha uu ka fiican yahay aabbihiisa Zayd, abuu zaydin.
Zayd aabbihiis ayaa akramu minka ay min abiik, aabbaha ka fiican. Ayb, wa ajmalu minka wajhanna waa la mid, waa tamyiizu nisba, isagana muxawal can ilmubtada, mubtada laga soo wareejiyey, mubtada ayaa laga soo wareejiyey. Ilaa markii hore wuxuu ahaa wajhu zaydin, Zayd wejigiisaa ajmalu minka kaa qurux badan, Zayd wejigiisaa ajmalu minka kaa qurux badan. Marka waa tamyiizu nisba, isaguna muxawal can ilmubtada. Wa zaydun alwaawu xarfu cadfin, zaydun mubtadaun marfuucun bilibtidaa wa calaamatu rafcihi damatun daahiratu fi aakhirihi, akramu khabaru mubtada marfuucun bilmubtada'i wa calaamatu rafcihi damatun daahiratun fi aakhirihi, minka min xarfu jarin walkaafu majruurun bimin mabniyun cala alfatxi fi maxali jarin, aljaaru walmajruuru mutacalliqun biakramu, aban tamyiizun mansuub iska dheh, ama tamyiizun muxawalun can mubtada'in mansuubun calaamatu nasbihi fatxatun daahiratu fi aakhirihi, labada dhigi karta. Wa ajmalu alwaawu xarfu cadfin, ajmalu macduufun calaa akramu aan ku cadfayna, wa cadfu lmarfuuci marfuucun calaamatu rafci damatun daahiratun fi aakhirihi, minka min xarfu jarin walkaafu majruurun bimin mabniyun cala alfatxi fi maxali jarin, aljaaru walmajruur mutacalliqun biajmalu, wajhan tamyiizun mansuubun wa calaamatu nasbihi fatxatun daahiratun fi aakhirihi. Kulli marka tamyiizu nisbahoo dhan waa taxwiilaa ku jira, taxwiil ayaa ku jira. Oo hadda maalan aayadihii markaan dib ugu laabanno, wafajarna alarda cuyuunan, cuyuunan xaggee laga keeno? Asalkiisii raadiya, macnahana u fiirsada. Wafajarna alarda, dhulkiiyaan dilaacinay, cuyuunan min cuyuunan, ilo biyoodaan ka dilaacinay. Faacila laga keena mise mubtada? Ayb, sax wey, mafcuul bih, mafcuul bihi laga keena asalkiisii. Asalku wuxuu ahaa cibaarada wafajarnaa cuyuuna alardi, cuyuuna alard. Washtacala ra'su shayban muxuu ahaa asalkiisii? Shaybantaas muxawal can faacil mise can mafcuul mise can mubtada? Ya, muxawal can faacil, muxawal can faacil. Ayb, oo wuxuu ahaa asalkiisii washtacala shaybu ra'si, madaxa ciradiisii yaa hortay, ishtacala shaybu ra'si, muxawal wey marka isaga waa muxawal can faacil. Walaa yakuunu, sheekhu wuxuu ku yidhi walaa yakuunu tamyiisku ma ahaado ilaa nakirata, tamyiis nakira maahana wax kale ma noqdo. Waa sidii aanu ku soo qaadannay xaalada, xaaladii xaggaa ka shabahay, xaaladii ayuu masaladaas ka shabahay. Xaalada waxaan soo marnay walaa yakuunu alxaalu ilaa nakiratan. Tamyiiska dib u raac, tusaalooyinkii kulli dib u raac, kulligood waa nakiro, kulligood nakiro wey. Tasababa zaydun fii caraqan, shaxman, nafsan, ghulaaman, nacjatan, aban, wajhan, cuyuunan, shayban, wahaakada. Kulli waxaa weeye waa wada nakiro. Walaa yakuunu ma ahaado tamyiisku ilaa bacda tamaami alkalaam, hadalka taam noqoshadiisa ka bacdi maahane meel kale ma dhaco. Oo iyadana masaladii labaaduu ka waafaqay xaaladii dhowr masaluu ka waafaqsan yahay. Masalada saddexaad uu ka waafaqsan yahay waxaa weeye xaalada iyadana maxay ahayd? Almufasir soo ma ahayn? Iyadana waxbay kuu fasiri jirta. Tamyiisku isaguna waa almufasir. Xaalada waxaa weeye walaa yakuunu alxaal ilaa nakira, walaa yakuunu tamyiiz ilaa nakira. Xaalada walaa yakuunu alxaal ilaa bacda tamaami alkalaam, isagana waxaa weye walaa yakuunu ilaa bacda tamaami alkalaam. Maxaa loola jeedaa? Waa macnihii aan ku soo fasirnay xaaladaa loola jeeda. Oo waxaa loola jeedaa yacni ilaa bacda tamaami alkalaam, ilaa bacda jumlatin kaamila, jumlo dhammaystirtoo ficil iyo faacil, mubtada iyo khabar ka bacdi uu iska yimaada. Laakiin macnuhu ma aha yustagnaa can itamyiiz, waa laga kaaftoomi karaahoo looma baahno tamyiiz, saas loolama jeedo. Waa sidii xaalada aan ku soo fasirnay, liannahu fii bacdi alaxwaal macnaha ku xirmi karaba tamyiiskii, oo macnihii aanba la fahmi karin ilaa in tamyiiskii la sheego ma ahan. Sida aayadihii hadda aan ku soo miisaalinay, wafajarna alarda cuyuunan, ardadii aan dilaacinay, haddaan la keeni lahayn cuyuunan lama fahmeen aayadda macnaheedii. Marka fii bacdi alaxwaal waxa weye macnihii ayaa ku xirmi kara. Walaa yakuunu tamyiiz ma ahaado ilaa bacda tamaami alkalaam. Allah subxana wa tacala.